الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Waxaan soo gaarnay kulankii 165 ee kitaabka Allu-lu walmarjaan, axaadiista Alimaam Albukhaari iyo Alimaamu Muslim ay soo wada saareen labadooda saxiix. Waxaanan ku jirnay kitaabu dikri walducaa waltawba walistikfaar. Gaar ahaan waxaan soo gaarnay baabu istixbaabi ducaai, in la ducaysto oo Ilaahay la baryo inay sunno tahay, cinda siyaaxi diig, diiqa marka la maqlo dhawaaqiisa, ama ha kaa fogaado ama ha kuu dhowaado, markaad qayladiisa maqasho inaad ducaysatid. Sababtana wuu keenaya oo dhawaaqa dameeraha iyo dhawaaqa diiqa ayuu kala saarayaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam. 1740, xadiidu Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaala: idaa samictum, markaad maqashaan, siyaaxa diyakati, diiqa waa la jamciyey hadda, markaad dhawaaqooda maqashaan, fas'alu llaha, Ilaahay weydiista, min fadlihi, fadligiisa, fa innahaa, iyadu markaas, ra'at, waxay aragtay, malakan, malag bay aragtay. Meel malaa'iga ay ka dhowdahayna khayr baa ka dhow, aamiintooduna waa la aqbalaya. Malaa'igtu Ilaahay ma caasiyaan mana khilaafaan, baryadoodii iyo aamiintoodii iyo ducadoodana waa la aqbalaya. Sidaa darteed mar haddaad dhawaaq diiq maqashaan, gacmaha kor u taaga, samadaa furan, malaa'ig baa meeshaa ka dhow, aamiin bay odhanayaan, Ilaahay bay ay ducada idinku darayaan, gacmaha kor u taagaan. Waidaa samictum, haddaad maqashaan, nahiiqa alximaar, dhawaaqa dameerka markaad maqashaan, fatacawaduu billaahi, Ilaahay ka magangala, min ashaytaani, shaydaan Ilaahay ka magangala. Oo sababtu maxay tahay? Fa innahu, dameerkaasi, ra'aa shaytaanan, shaydaan buu arkay. Shareecadu waxay isku xidhaysaa qofka bini aadamka ah iyo makhluuqaadka ku hareereysan xaaladahoodu sida ay yihiin. Adigu hadda ma qiyaasi kartid sida ay digaaggu u arkayaan malaa'ig, mana qiyaasi kartid sida dameeruhu ay shaydaan u arkayaan. Sidoo kale ma qiyaasi kartid, waxna kama sheegi kartid sababta ka dhawaajinaysa digaagu markii ay malaa'ig arkaan iyo sababta ka dhawaajinaysa dameeruhu markay shayaadiin arkaan. Laakiin Ilaahay tabaaraka wa tacaala shareecadiisa uu nebiga usoo dhiibay calayhi salaatu wasalaam ayaa arrimahaas oo dhan xalinaysa oo markaas qofku uu ka baranaya. Baabu ducaai lkarbi, kurbada weyn oo qofka soo wajahda intuusan wax kala samaynin ducada uu akhrisanayo. Qofka markii kurbada uu wajahayo, waxyaabaha ay shareecadu bartay inuu ka bilaabo ducadana ka mid a. 1741, xadiidu Ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam kaana, wuxuu ahaa, yaquulu, inuu yidhaahdo, cinda alkarbi, kurba daran markay timaado: laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, ila allaahu, Ilaahay mooyeen, alcadiimu alxaliim, allihii weynanka badnaa ee xaliimka dusha lahaa. Laa ilaaha ila Allah rabu lcarshi, allihii rabbiga carshiga ahaa, carshigii alcadiimi ee weynanka badna. Laa ilaaha ila Allah rabu samaawaat, Samaawaadka rabbigooda, wa rabu lardi, arlada rabbigeedii, wa rabu lcarshi alkariim, carshiga kariimkaa rabbigiisii ah. Ducadan hadda waxaa la soo celceliyey waa towxiidka iyo makhluuqaadka Ilaahay kuwa ugu waaweyn, Ilaahay waxdaaniyadiisa, dulqaadkiisa, cadamadiisa iyo milkigiisa kuwa ugu waaweyn, carshiga, samaawaadka, arlooyinka, wahaakada. Laa ilaaha ila allahduna de waa ducadii markii Nabiyullaahi Yuunus uu kurbooday, isagoo caloosha xuudka ku jira uu ku dhawaaqayay wey, oo dembi dhaaf Ilaahay weydiisanay. Marka kurbada weyn meesha laga bilaabo ducadaana ka mid ah. Markaas kadib waxaad gelaysaa wixii aada awood u leedahay ee kurbada aad ka qaban kartid ama aad ka xeeladaysan kartid, markaas kadib aad bilaabaysa. Baabu bayaani, in la caddeeyo, annahu yustajaabu, in la ajiibayo oo laga aqbalayo, lidaaci, qofkii Ilaahay baryayay baryadiisa in la aqbalayo, maa lam yacjal, intuusan degdegsanin. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa qofkii oo inuu degdegaya calaamad u ah: dacawtu, Ilaahay waan bariyey. Maxaa dhacay? Waan baryay Ilaahay, falam yustajab lii, laygamana aqbaline. Qofku markuu Ilaahay wax weydiisto, waxa uu Ilaahay weydiistay inuu khayr u yahay iyo in kale kama warqabo horta. Marka hore waa inagii soo marnay waxaani xataa inuu khayr u yahay inuu Ilaahay u bandhigay inay u fiican tahay. Ilaahu adaa iga og, adaa iiga aqoon badan, anigu waxaanuun ogahay inaan u baahnahay, Ilaahu ii dhib yaree hadday khayri tahay. Taas waa asalka. Maadaama uu og yahay marka, maadaama uu addoonku uusan ogeyn waxaan inuu khayr u yahay iyo in kale, oo Ilaahay uu u bandhigay, waa inuu halkaa ka dareemo, uu kaga qanco haddii inuu hadduu khayr u yahayna in la siinayo, oo weliba in loo soo dedejiyo. Hadday khayr u tahay waa loo soo dedejinaya, haddii aysan khayr u ahaynna waa laga dibdhigaya ama shayga waa laga mancinaya. Laakiin baryada Ilaahay qofka uu baryo marna meel cidlaa ma dhacayso. In loo soo hormariyo, in dib loogu dhigo, in masaa'ib lagaga leexiyo, in aakhiro laga ciwadsiiyo, marna meel cidlaa ma dhacayso. Isagu laakiin meesha u roon ee loo gelinayo kama warqabo. Sidaa darteed inuu baryadii isagu gudbiyo unbaa xilka saaran u yahay. Markuu baryadaa gudbiyo halkaasuu kaga hadhaya, Ilaahay buu u daynaya. Inuu marka soo gocdo oo uu yidhaahdo mar walba Ilaahay waan baryaa laygamana aqbalin, shaki yar baa ku jira. Sidaa darteed ayuu Nebigu calayhi salaatu wasalaam baraarujin doonaa, uu leeyahay baryada waa la aqbalayaaye, meelunba idiin gelaysaaye, kalsoonida Ilaahay ku socda. 1742, xadiidu Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala: yustajaabu liaxadikum, axadkiin baryadiisa waa la ajiibayaa oo kalsoonida qaata, maa lam yacjal, inta uusan degdegin, isaguusan ka hordhicin. Maxaa hordhaca tilmaamaya marka? Yaquulu, wuxuu odhanayaa addoonkii, baryadiibuu ka daba tegayaayo, wuxuu odhanayaa: dacawtu, waan bariyey, su-aalaan gudbistay, falam yustajab lii, laygamana ajiibin. Yaa kuu sheegay inaan laga ajiibin? Yaa kuu sheegay baa meesha ku jirta. Adigu waad gudbisay, sida lagaaga ajiibayana adiga kuuma xidhna. Sida adigu aada u rabtid in lagaaga ajiibana inay khayr kuu tahay iyo in kale kama warqabtid. Meel kale oo ka khayr badan in lagu geliye baa dhici karta. Ereygan laygama aqbalinta lafteeda lagu haystaa. Yaa kuu sheegay baa meesha ku jirta. Kalsooni marka aada Ilaahay ku qabtid ayaad marka halka uga hadhaysaa wey. Baabu akhari ahli ljanna, jannada dadka ugu badani, alfuqaraau, fuqaradii. Ya.
Baabulfuqaraa'i iyadoo la yidhi oo kale way. Fuqaradu akharu ahli ljanna, jannada dadka ugu badan wey. Taas macnaheedu ma aha faqrinimada in la jeclaysto ama faqiirnimadu inay fadli leedahay. Ma faqiirnimadu asalkeeda fadli ma leh. Inaad faqiir noqotana wax khayroo ku jira asalka ma jiro. Laakiin maxaa laga hadlayaa? Dadka danyarta ah ee maalku uusan mashquulinin, ee mansibku manaasibtu aysan mashquulinin, waxaa laga filayaa inay dadka ugu toosnaadaan oo ugu cibaado bataan oo ugu qanaaco bataan. Haddii marka Ilaahay kuu qadaro inaad danyarta ka mid noqotid, ama waxa gacantaada ku jiraa uusan ahayn waxyaabihii bani aadamka mashquulin jiray, markaasaa laga dareemayaa in Ilaahay uu kuugu deeqay xaalad nololeed oo suurtagal ka dhigi karta inaad Ilaahay si niyo sami'a u caabudo. Haddaad hani shaakira tahayna iyaduna waa la mid, oo haddii Ilaahay maalku siiyey oo Ilaahay shukri ku waafajiyo, iyaduna dee waa kan la tartansiiyo, yaa faqiir saabir ah miyaa fadli badan mise hani Shaakir ah? Haddii sabir la helo iyo haddii shukri la helo, labadaba waxa weeye fadligoodii waa jira. Dhinaca kale marka laga fiiriyo, dadka danyarta ah oo nolosha dhexe ku nool waa dadka bulshada ugu badan, dadka bulshada ugu badan wey. Dadka madaxda way yaryihiin, dadka maalqabeenka way kooban yihiin. Haddii marka bulshada dadkii ugu badna ay toosan yihiin, ee jannadiina iyagaa u badnaanaya. Wa akhari ahli nnaar, naarta dadka ugu badanna annisaau, haweenkii inay yihiin buu baabu yahay. Maxay haweenku ugu bateen? Isagaa sheegi doona. Wa bayaani alfitna, fitnadii in la caddeeyo, binnisaa'i, haweenka xaggooda jirtay. Ya ragga fitna xaggooda jirta oo waa lagu fidnoobayaa, awlaadda waa lagu fidnoobi karaa, maalka waa lagu fidnoobi karaa, manaasibta waa lagu fidnoobi karaa, amni darada waa lagu fidnoobi karaa. Haweenkana xaggooda wax lagu fidnoobi karo oo wadada toosan looga leexan karo baa xaggooda jira. In layska jira wey. Marka waa saddex qaybood ayuu hadda baabka u keenay. 1743, xadiidu Usaama radia allahu tacaala canhu can nabiyi sala allahu alayh wasalam annahu qaala: qumtu, waxaan istaagay buu yihi, calaa baabi aljanna, jannada albaabkeedaan istaagay. Maalmihii uu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam in jannada la tusay weeyaan. Xadiis badan baa soo aroortay oo maalmo kala duwan oo uu sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam in jannada iyo naartaba la tusay. Leylat lisra walmicraaj baa ka mida, isagoo Madiine joogo oo dadka salaada tukinaya baa ka mida. Maalmo badan baa la tusay. Mararka qaarkood isagoo soo jeeda buu ka hadlay, sida isagoo salaad tukinaya oo kale. Mararka qaarkoodna leylat lisra walmicraaj bay ahayd. Marna riyaa lagu tusay oo intuu saxaabada soo hor istaagay buu yidhi: xalay waxaa ii yimid malaa'ig noocaas oo waa lay kaxeeyeyoo meelahaasaa lay marsiiyeyoo jannadiiyo naartaa ka mid ah. Wuxuu sheegay marka way kala duwanaayeen. Albaabka jannada ayaan istaagay buu yidhi maalmihii lay tusay maalin ka mid ah. Fa kaana caammati man dakhalaha, dadka ugu badan ee galay bay ahaayeen almasaakiinu, dadka masaakiinta. Marka waxay ka dhigan tahay fa kaana almasaakiinu, masaakiintu waxay ahaayeen caama man dakhalaha, dadkii ugu badnaa ee galay. Caamata man dakhalaha, dadka galay jannada een ku arkay dad masaakiina bay u badnaayeen. Kow. Wa asxaabu ljaddi, dadkii muslimiinta ahaa ee maalqabeenka ah xaggey jiraan marka? Iyaga maxaa looga batay maalintaa nebiga la tusay? Wa asxaabu ljaddi, dadkii hodanka ahaa, hodantinimada u saaxiibka ahaa ee muslimiinta ahaana, maxbuusuuna, kuwa la xabise bay ahayd.
Jannada meelaha ka sokeeya yaa lagu xabisay. Maxaa loo xabisay? Lilxisaab, waa la xisaabinaya. Sababta axaadiista kalaa sheegtay dadka maalqabeenka ah 500 oo sano wax u dhigma ayay ka dambeynayaan dadka danyarta ahaa inay jannada galaan. Dadka jannada shaqaystay dad danyar ah iyo dad maalqabeena bay isugu jireen oo muslimiin ah oo muta inay jannada galaan. Dadkii danyarta ahaa ayagoo fudud bay tageen aakhiro. Waxaa laga xisaabinayaa wuu yaryahay waqtiga xisaabta ay qaadanayso, inkastoo Ilaahay aan waxba ku cuslayn, haddana waqtigoodu wuu yaryahay. Amaa dadkii maalqabeenka ah, xageed ka keentay, xageed ku bixisay ayay uga dambeynayaan. Marka meesha lagu xabisay waa xisaabtii weeyaan. Taas macnaheedu ma aha maalka in la shaqaysto oo lagu dadaalo inaysan fiicnayn. Maya, haddii aada meel xalaalana ka raadiso, meel xalaalana ku bixiso, si kasta ha laguu xisaabiye, khayr unbay ku gabagaboobaysaa xisaabtu. Marka waa inaad shaqaysatid, maal raadsatid, laakiin meel xalaalana ka raadisid, meel xalaalana ku bixisid. Gayra ana asxaaba annaari, laakiin dadkii naarta mutaystay, labadaa qole ee laga hadlayba waa dadkii ahlu jannaha ahaa, hadday danyar yihiin iyo hadday dad hodan ahaayeen, way kala baxeen. Dadkii danyartaa jannadii waa loo fasaxay, dadkii maalqabeenka ah xisaab baa loo joojiyey. Amaa dadkii naarta loo qoray iyagu dee xisaab uma baahno oo qad umira bihim, waa la amray, ila annaari, naarta in loo kaxeeyo ayaa iyaga la amray, xaggay jiraan buu jiri. Oo dadka dee aan ku arkay jannada iyagu kuma jiraan. Waa kow. Wa qumtu, waxaan istaagay, calaa baabi naari baan istaagay maalintaas. Fa idaa caammatu man dakhalaha, dadka ugu badanee galay, annisaa'u, haween bay ahayd. Haweenka markii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi maxaa, haweenkii markay yidhaahdeen nebiga Ilaahay oo maxaa naarta ugu badanay, markay yidhaahdeen, jawaab buu ka bixiyey, oo jawaabtaas waxay ahayd: tuksirna allacna wa takfurna bilcashiir. Intiina xaasnimadu ay u soo hormartay oo xaasaska noqday, nimankiina aada u dhaxdaan waad ku abaal furtaanoo nicmooyinka uu idiin galo iyo galladaha uu idiin sameeyo waad inkirtaan. Oo uu sii fasiray oo wuxuu yidhi haddii 50 sano nicmadiisa aada ku dhex jirteen oo intaasoo sano wanaagu idiin samaynayey, oo hal maalin uu waxsi ka noqdo, wixii hore oo dhan waad inkiraysaa, weligaa khayr maada ii samayn baad odhanaysa. Xagga abaaldhaca ay ragga ku sameeyaan waa lagu tilmaamay. Waxaa kaloo lagu tilmaamay afxumadoodu inay badan tahay, hadalkoodu inuu u badan yahay waxaan dan u ahayn iyaga aakhariya adduunba. 1744, xadiidu Usaama ibni Zayd radia allahu tacaala canhu can nabiy sala allahu alih wasalam annahu qaala: maa taraktu, kama tegin, adduunka ugama tegin, bacdii, aniga gadaashayda, fitnatan, fitna ugama tegin, wax qofka bani aadamka ee ragga ah diintiisa ka fidneeya ugama tegin adduunka, oo adara uga dhib badan cala rijaali, raggii, min annisaa. Wax ragga diinta ka leexiya oo haween ka dhib badan ama waxa diinta looga leexanayo uga badan adduunka ugama tegin buu leehay. Marka horeba inuu ninku xaas leeyahay waxay dhammaystiraysaa nus ka mida noloshiisa iyo diintiisa. Waxyaabaha jannada lagu damaanad qaaday oo nebigu calayhi salaatu wasalaam jannada uu ku ballan qaadayna waxaa ka mid ah qofku labada lugood dhexdooda waxa ku jirana Labadiisa bowdiyo dhexdooda waxa ku jirana inuu xifdiyo, carabkiisana uu xifdiyo. Xadiiskii macruufka ahaa, yaa ii damaanad qaadaya inuu xifdiyo farjigiisa iyo carabkiisa oon jannada u damaanad qaada? Marka waa labo, waxa jannada uu ka helaya waa laba qaybood: qeyb farjiga la xidhiidha iyo qeyb carabka iyo hadalka la xidhiidha. Haddii dhinaca kale loo dhigo, waa nus iyo nus. Marka hadduu qofku xaas leeyahay, xaaskaasna uu qanaaco ku qabo, hadday hal yihiin iyo hadday ka badan yihiinba, uu sidaas waxa weye wixii haween xaggooda ka jiray uu kaga raysto, diintiisu waa ilaashada. Qofka marka aan xaas lahayn, indhihiisu way taagan yihiin, wax badan yaa ka qaldamaya. Isagoo xaas leh hadduusan qancinna, waa sidoo kale. Waxyaabaha haweenku ay la iman doonaan ayay ka mid tahay inay, maxaanku idhaahdaa, ay waxyaabo badan samayn doonaan oo shareecadu ay sheegtay. Halkan marka hadda nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu soo gudbiyey naseexo la xidhiidha haweenka in la iska jiro oon lagu janno seegin, fidnooyinkoodana la barto oo meelaha ay ragga ka soo galaan ay ku fidneeyaan la barto oo la iska jiro. Baabu qisati asxaabi algaar athalaatha, qisadii dadkii godka galay ee saddexda ahaa qisadoodii, iyo watawasul, in lagu tawasulo bisaalixi alacmaal, camalka wanaagsan in Ilaahay loogu dhowaado oo loo daliisho. Tawasulku waxa weeye qofku inuu Ilaahay ku baryo acmaashiisii wanaagsanayd, uu yidhaahdo markay xaaladdu ku xun tahay, sidaan arki doono, Ilaahayow maalinta waxa iyo waxaa dartaa baan u sameeyey, haddii marka aada igu raacsan tahay oo aada og tahay, waabaad og tahay inaan dartaa u sameeyey, Ilaahayow arrintaa iyo arrintaa darteed sidaa iyo sidaa iigu fur. Ka camalkii saalixaha buu sii marayaa qofku oo Ilaahay ugu dhowaanaya. Tawasulku waa kaas. Wax lagu tawasulona shareecadu waxay ka ogashahay alacmaali saalixa, alacmaali saalixa oo suurat lmaa-ida ayaa ishaartay. Waxaana laga, maxaanku idhaha, hadda loo keenay xadiiska saddexda qof ee la sheegi doono, yaa saddexduba waxay Ilaahay ku weydiisteen acmaal saalixa ah oo ay ogaayeen, oo markaa intay soo xasuusteen ay Ilaahay ku weydiisteen xaaladda ay ku sugan yihiin inuu uga faydo. Saddex nin bay ahaayeen, xadiiskaa sharxi doona, oo safray oo, maxaanku yidhaahdaa, gabolku ugu dhacay meel cidlo ah, oo markaa riwaayadu way badan yihiin, ay go-aansadeen xaaladda markaa haysata inay ka galaan god weyn inay ka galaan. Kadibna Ilaahay uu qadaray dhagax weyn intuu buurta ka soo dhaco inuu godkii ku daboolo. Taasuu sharxaya. 1745, xadiidu Ibni Cumar radia allahu tacaala canhuma can nabiy sala allahu aleyh wasalam annahu qaala: kharaja halaatatun, saddex baa baxay, yamshuuna, iyagoo soconay. Halaathatu min bani Israa'iil bay ahayd. Fa asaabahum, waxaa asiibay, almataru, roob baa asiibay. Waa riwaayadan say sheegtay. Fadakhaluu, waxay galeen, fii gaarin, god weyn bay galeenoo, fii jabalin, buur ka mid ah oo buur ku yaala, buur weyn, god weyn oo uga muuqday yay roobkii ka galeen. Markay halkaas ka galeen, yaa fanxatat, waxaa kusoo hoobatay oo kusoo dhacday oo kusoo duntay, calayhim, korkooda, sakhratun, dhagax weyn. Godkii bay ku dabooshay, sida riwaayadaha kale ay caddaynayaan. Meeshii ay ka galeen ee albaabka ahaa ayay awday. Qaala, mana riixi karaanoo awood ay ku riixaan ma laha. Qaala wuxuu yidhi, faqaala bacduhum, midka qaarkood baa ku yidhi, libacdin, qaarkii kale intay isku soo jeesteen bay waxay yidhaahdeen: udcu llaaha, Ilaahay ku barya, biafdal camalin camiltumuuhu, wixii ugu wanaagsanaa ee ugu fadli badnaa Ee Ilaahay xaggiisa idinka jiray ku barya, bay yidhaahdeen. Ilaahay intay soo jeesteenba waxay yidhaahdeen, maanta waxayna badbaadinaya uun wixii ugu wanaagsanaayeen samaynay inaan Ilaahay ugu dhowaano. Tawasulku ka hadlaya marka kaas way. Faqaala axaduhum, midkood baa yidhi intuu Ilaahay la hadlay, allaahuma Ilaahayow, innii kaana lii, waxaa ii sugnaa, abawaani, laba waalid. Abawaan wuxuu ka wadaa aabbiyo hooyo. Waalid markii la leeyahayna haddee dhalmadu xagga hooyaday ka timid, markaasaa labadii waalid markii laga hadlayo xagga hooyadaa la xijiyaa, sababtoo xaaladda ay ka soo martay ya ayaan aabbuhu soo marin. Laakiin xagga dhinaca kalena mararka qaarkood abawaani baa la odhanayaayo, howlaha adduunyada ee reerka saaran aabbuhu ku dhaca. Sidaa darteed mararka qaarkood waa la xusaayo, labadoodiiba magaciisaa la siiyaa, magaciisaa la siiyaa. Laba aabba, laba waalid baa ii sugnaayo, shaykhaani waxa weeye da-aho, kabiiraani waaweyn, waaweyn. Da iyo weynan baan ku kala tilmaamaynaa markii shaykh iyo maxaanku idhaha kibar la isla sheego. Fa kuntu waxaan ahaa buu yidhi, akhruju inaan baxo maalintii, fa arcaa xoolaha aan daajiyo. Maalintii oo dhan waxaan ku maqnaa buu inaan xoolihii aan lahayn aan daaq u kaxeeyo oon ku maqnaado. Uma ajii'u aan imaado habeenkii oo fa axlubu aan soo liso xoolihii aan soo dheelmay, fa ajii'u aan keeno bilxilaabi liski, wixii aan soo lisay ee caanaha ahaa oo weelkoodii ku jira anoon meel kale ula leexan ayaan keenaa. Xilaabka asalkiisa waa weelka wax lagu lisay, laakiin hadda waxaa loo jeedaa caanihii aan soo lisay meel kale ulama leexdee waan keenaa. Fa aatii bihi waxaan ula imaadaa, ula iman jiray abawaya labadayda waalid, fayashrabaani way cabbi jireen. Sidaasay noloshaydu ahayd. Uma asqi waan cabsiin jiray, waan dhansiin jiray asibyata caruurtii iyo wa ahlii iyo dadka kale ee meesha jooga een caruurta ahayn iyo wamra'atii xaaskayga. Qoys dhan weeye oo caruur iyo xaas iyo dad la nool oo marti u noqon kara ka mid ah. Marka wuxuu leeyahay, aniga dhaqankaygu wuxuu ahaan jiray inaan maalintiina xoolaha ku maqnahay oon soo daajiyo, gabalku markuu dhacana aan xoolihii liso, caanihii aan soo lisayna dadka ugu horeeya aan siiyo ay waalidka yihiin, wixii soo hadhana caruurtii iyo martidii qaraabada ahayd iyo xaaska ayaan siinaya buui. Maxaa dhacay marka intaas la garay? Faxtabastu waan daahay buu yidhi, leylatan habeen habeenada ka mida waan daahay oo xoolihii baan ku daahay oo aan ku xanibmay, duruuf baa timid. Fa ji'tu waxaan imid buu yidhi reerkii, sidii baan rabaa buu yidhi marka inaan yeelo oon xoolihii soo liso oon caanaha labada waalid ka bilaabo, waana soo daahay oo xilligaan imanaya waan kasoo dibdhacay. Fa idaa humaa naa'imaani, waaba iyadoo labadii waalid ay hurdaan oy gam'een. Muxuu samaynayaa marka? Iyaga miyuu ka warsugayaa oo caanihii uu sii isticmaalayaa isaga iyo caruurtiisii iyo qaraabadii iyo xaaskii, mise ixtiraamkii sidiibuu ugu sii haynayaayo wuu la sugayaa, iyaga unbaa bilaabaya? Dhinacan kaleu doortay. Qaala wuxuu yidhi, fakarihtu waxaan dhibsaday an uuqidahumaa inaan toosiyo horta iyaga, inaan kaca oo caanaha cabba yidhaahdo waan dhibsadayoo wayla foolxumaatay. Inaan caruurtii iyo ahalkii caanaha ku hormariyana wayla dhib badnaatay. Caanihii baan hayay buu ka wadaa marka, waan iskala ag fadhiistay. Wasibyatu caruurtiina yatadaaqawna ay ku dhawaaqayaan, yacni sida uu ku fasirayo waxaa loola jeedaa addaqaa, waxaa la yidhaahdaa dhawaaqa iyo sawdka oohintu ay ku badhxan tahay, iyagoo ooyaya oo qaylayo oohin la ooyaya, ilan way gaajaysan yihiin, caanihina way u jeedaane, Cinda rijlaya, labadayda lugood hoostooda. Waalidkii baan iska ag fadhiistay, caanihii baan la sugay, caruurtu si kastoy u ooyeen ma siinin buu yidhi. Falam yazal daalika, arrinkaasi kama zuulin, da'bii ay sha'nii wa xaali, arrintaydu inay sidaas tahay oo anugu aan caanihii la ag fadhiyo, caruurtana aanan dan ka gelin oona u jilcin, wa da'bahumaa, labada waalid xaalkooduna inuu sida ahaado, iyaguna ay hurdaan, anna caanihii aan la ag fadhiyo, xataa talaca alfajru, ilaa waagii u dhashay. Ma arkays intaa maxaan u sameeyey buu leeyahay. Allaahuma ilaahayow, in kunta haddaad tahay taclamu mid og, waabaad og tahay baa ku jirta, annii facaltu daalika, inaan sidaa u sameeyey, ibtiqaa'a wejika, dalab wejigaaga aan dalbayo oo waalidkaan ku raaligelinayo, fafruj cannaa, ilaahu naga fayd, furjatan, meel la faydo oo naraa minha samaa, samadii aan ka aragno. Ilaahay oo meel aan samada uun bal ka aragno oo dhulkii aan ka aragno oo hawadu ay ka soo gasho noo fayd buu yidhi. Wuuba isku yareeyeyba, oo hadduu odhan lahaa ilaahu dhagaxaa naga fayd, in laga aqbali lahaa waaba dhici karta, laakiin saaxiibadii buu qeyb u reebay. Qaala wuxuu yidhi fafurija canhu, waa laga fayday, saddex meeloodoo meel baa laga fayday. Wa qaala alaakharu, kii kalea wuxuu yidhi, labadii kale mid ka mid ah, allaahuma ilaahayow, in kunta haddaad tahay, waaba tahay, taclamu mid og, annii anigu kuntu waxaan ahaa buu yidhi, uxibu mid jecel, imra'atan, qof haweenaho, gabadh baan jeclaa, min banaati cammii, gabdhaha adeerkay ka mid ah, adeerkay gabdho uu dhalay mid ka mid ah ayaan jeclaa buu yidhi. Ka ashaddi maa yuxibu, sida uu u jecel yahay, alrajulu ninkii, annisaa haweenka, sida ugu daran ee nin gabadh u jeclaado yaan u jeclaa buu yidhi. Laakiin meeshii laga rabay jacaylkiisa inuu guur ka dhigo oo guur usii maro, inuu wax yar kale ka raadiyo baa shaydaanku u sawiray oo wax kalu weydiistay oo aan habboonayn. Iyaduna fa qaalad waxay tidhi, laa, maya, iima dhowaanaysid, damacaaga ma hirgelin karo, yah, laa tanaalu, ma gaadhaysid, daalika arrinkaas, minhaa, gabadhaan xaggeeda ka gaadhi maysid. Way iska leexis, qof kaley ka cabirtay. Waxa aada rabtid iyada kama helaysid bay ku tiri, xataa tuctiyaha, ilaa aad siisid, 100 diinaarin, 100 diinaar ilaa aad siisid. Riwaayaddan hadda way gaaban tahay, ay Bukhaari iyo Muslim isku raaceen uu soo raray. Riwaayadda dheer waxaa ku jirtay dhib baa dhacay, abaar baa dhacday, baahi baa timid, markaasuu damcay inuu uga faa'iidaysto. Iyaduna way isgeejisay oo waxay ku tidhi, inaad hanti dhiibta mooyeen sukaa dhiibi maayo. Qof dhowrsoonna way ahayd, isagana waxbaa ka qaldanaa. Muxuu sameeyey marka? Fasacaytu, waan dalbay buu yidhi, waan shaqo tegay, fiihaa, 100-kaa dirham inaan keeno, 100-kaa diinaar inaan keeno, xataa jamactuhaa, ilaa aan soo ururiyeyo aan soo shaqaystay wixii gabadha aan siin lahaa, si waxa aan ka raba ay igu ogolaato. Soo uu keenay, uu gacan geliyey baa ku jirta. Intaasoo dhan waa xadfan tahay. Way isu bandhigtay, halkaasuu ka bilaabaya. Falamaa qacadtu, markaan fadhiistay, bayna rijlayha, labadeeda lugood dhexdooda, oo dee aan damcay inaan hawshii qabto, ismaysan hilmaamine, yaa qaalat waxay tidhi, ittaqi illaah, ilaahay ka cabso, walaa tafuda, ha dilaacinin oo ha bujinin, alkhaatama, khaatamka daboolkan xidhanna maxaanku idhaahdaa, ha dilaacin, ilaa bixaqihi, xaqiisa mooye. Fikraday ka wadaa bay yidhahaan culimadu. Xaaladda marka ay kula hadashay xaalad dadku ay miyir leeyihiin maaha inta badan. Wamaca daalika wuu ka istaagayaa oo hadalkaas ilaahay ka baq ah wuu saamaynaya. Faqumtu, waan ka istaagay buu yidhi, wa taraktuha, waana ka tegey, hantidiina waan siiyey buu yidhi, oo kama qaadan. Wuxuu leeyahay marka, fain kunta haddaad tahay, waabad tahay allow, taclamu inaad og tahay, waabaad og tahay, annii facaltu daalika, arrinkaa inaan u sameeyey, ibtiqaa'a wajhika, Adiga dartaa un oo rag wax ka suurtooba inta badan uusan ahayn, fafruj cannaa furjatan, wax la faydo Ilaahu nooga fayd buy. Qaala fafaraja canhum, waxaa ka faydmay athuluthayni, saddex meelood oo laba, thuluthkii ninkii hore iyo thuluthkan. Maxaa soo hadhay? Qayb baa soo hadhay. Wa qaala alaakharu, kii kalaa wuxuu yidhi: Allaahuma Ilaahay oo in kunta haddaad tahay waaba tahay, taclamu mid og waabad og tahay, annii anigu yaa istaajartu waxaan shaqaalaysta wey, ajiir shaqaalaha loo jeeda, ajiiran nin shaqaale ah ayaa waxaan shaqo ugu dirsaday bifaraqin min dura. Faraqu waa nooc ka mida dambiilka iyo salladaha iyo laakiin kuwa waaweyn aan ahaynoo 3 saac iyabuu qaadaa. Faraq waa nooc ka mida dambiilaha iyo waxyaabahan wax lagu rito. Dambiil ee badar ah oo 3 saac iyo u dhigma, duradu waa badarka, masagadii iyo wixii la mida ya ayaan kula heshiiyey buu yidhi. Shaqaan kula heshiiyey inuu ii qabto 3 saac oo badarana inaan siinayo baan kula heshiiyey. Shaqadiibuu ii qabtay, markaasaan badarkiisii 3da saac ahaa oo dambiisha ahaana aan u soo dhigay. Fa actaytu, waan siiyey markuu shaqadii dhameeyey. Sharciguna waa saas, qofku markuu shaqo kuu qabto dhididkiisii waa inaad siisa, haddii kale musiibaa ka dhacaysa. Laakiin maxaa dhacay? Wa abaa, wuu diiday daaka kaas an ya'khuda inuu qaato xaqiisa. Sababtuu u diiday isagay jirtay, markaas riwaayadaha kalea sharxaya, laakiin un markii uu ka tegey muxuu sameeyey marka ninkii badarka looga tegey? Miyuu tegey? Haa, iskama isticmaalin, wuu iska ilaaliyo. Wuxuu ogaaday inuu waxaani xaq nin yahay oo xaq bani aadam yahay. Waxyaabihii uu shaqaynayey ee maxaanku idhaha la maalgelinayey oo wax laga dhalinayey buu ku daray. Facamadtu, waan ula qastay buu yidhi, ilaa daalika alfaraq, maxaanku idhaahdaa faraqii dambiilkii maxaanku idhahdaa saddexda saac iyo waxa lamidkaa qaadayay baan u qastay buu yidhi. Isagii baan soo qaaday. Fa zaractuhu, waan abuuray buu yidhi. Badarkii yaa waxaan ka dhigay inaan abuur ka dhigto oo aan beero. Xataa ishtaraytu, ilaa aan ka iibiyey minhu badarkii ka soo baxay ninkii xoolihiisii, baqaran lo iyo waraaciyahaa, ciddii raacaysayoo shaqaalaha ka noqon lahayd. Wuu celceliyey oo badarkiiba waxaa ka dhashay markuu soo go-ay, markuu suuqa geeyey wuxuu ka soo bixiyey lo. Baqar haddee waxa weeye waa jamac. Waraaciyahaa iyo ciddii raaci lahaydna wuu usoo iibiyey oo ka shaqayn lahayd. Sidii uu ku waday uu ku celcelinayay ilaa ay tarantay, ilaa ay tarantay. Waa dambe marka yaa uma jaaa, waxaa yimid ninkii. Faqaala wuxuu yidhi: yaa Cabdallaah, war yaa Cabdullah, addoonkii Ilaahayow, actinii, isii xaqii, xaqaygi, xaqii waagii maantaan soo doontay isii buu yidhi. Faqultu, waxaan ku yidhi buu yidhi: intaliq, tagoo ilaa tilka albaqara, lo-da iyadeed u jeedid, waraaciyahaa iyo kuwa raacaya ee la jooga, fa innahaa laka, aday kuu sugnaatay, intaba kaxaysa baan ku idhi. Faqaala wuxuu yidhi ninkii lagu ogaa inay 3 saac ahayd wuxuu xaqa u lahaa, wuxuu yidhi: atastahzi'u bii, war maigu ciyaaraysaa buy, maigu jeesjeesaysaa, maigu ciyaaraysaa? Qaala wuxuu yidhi: faqultu, waxaan ku idhi buu yidhi: maa astahzi'u bika, kuuma ciyaaraye, walaakinahaa, hase yeeshee, laka, adaa iska laho, sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaasay ku timid baan ku idhi. Soo jeesta wuxuu yidhi: Allaahuma Ilaahayow, in kunta haddaad tahay waaba tahay, taclamu mid og waabaad og tahay, yaa annii facaltu daalika, inaan sidaa u sameeyey, ibtiqaa'a wajhika, adiga wejigaaga dalabkiisa, fafruj cannaa, ilaahu nooga fayd. Fakushifa canhum, waa laga fayday. Marka qaybtii saddexaadna wuu riixmay dhagixio, wuu dhacay. Marka saddexdooda marka Imaamu Nawawi baa laga soo guuriyaa markuu sharxayay inuu ku tilmaamay saddexdooduba waxyaabaha ay ka fiiriyeen ee khayrkooda uu ku dhashay. Mid Waalidka oo loo baarinimo fara buu sii maray. Waalidka sidiisaba ee wanaagga loo samaynayo Ilaahay agtiisa waa looga jacayl badan yahay. Waalidka loo khidmeeyo oo warkooda la dhagaysto, ya oo la ixtiraamo, dhinaca in la isxijiyo oo wax kasta oo aan Ilaahay ka cadhaysiinayn laga yeelo. Innaga saan horey usoo marnay, dadkeennu arrintaas waa looga fiican yahay. In badanoo dadkeenna ka mid ah waalidka raaligelintiisa iyo ilaalintiisa waxay u yaqaaniin inay xoolo siiyaan, laakiin talada waalidka inay yeelaan inaguma badna, inaguma badna. Ninkan marka wuxuu sii maray oo ducadiisa uu ku barxay oo baryadiisa uu ku barxay hal xaalad oo isaga iyo waalidka dhex martay keliya buu sii maray. Ma aha noloshiisii oo dhan kamuusan fiirinine, halkaa habeen oo caanaha uu waalidka la sugayey, uu la ag fadhiyey, uu hurdo seegay, awlaaddii uusan fiirin, xaaskii uusan fiirin, qaraabadii uusan fiirinin, ilaa waagu uu ka baryayey, waalidkuna ay hurdeen, halkaasuu ka fiiriyey. Kaasi halkaasuu maxaanku idhaahdaa ayuu sii maray. Ninka kalena wuxuu sii maray cafaafnimada iyo dhowrsoonaanta. Xaaladda intaa la eg oo uu gaadhay heer uu isdiyaariyo, uu gabadha labadeeda lugood dhexdeeda fadhiisto oon waxba u dhinayn, ya Ilaahay ka cabso inay saamaysabuu isaguna sii maray, ayuu sii maray. Ninkan kalena wuxuu sii maray, uu tawasulkiisa sii maray xalaal miiradka iyo maalka bani aadamka in layska ilaaliyo faa'iidada ay leedahay. Oo waad dareemaysaayo $10,000 oo nin kuu dhiibtay oo aada weyday ninkii, waxaad ku qaban lahayd bal isweydii, bal isweydii waxaad ku samayn lahayd. Marna ma kugu soo dhici lahayd ku shaqee oo u rogrog oo u celceli oo meesha ugu fiican u geli oo isagii u hay, ya halkaasuu isaguna ka fiiri. Marka waracnimada, dhowrsoonaanta, daacada waalidka inaysan sahlanayn, meesha laga baranayo ee ugu horeysana ay un shareecada tahay, halkaasuu u keenay, ayuu u keenay. Iyo dadaalka dadku ay samaynayaan ee ay Ilaahay ugu dhowaanayaan inay intaan aakhiraba la gaadhin helayaan nacfigeeda inay helayaan, taasuu u keenay. Insha Allah halkaasaan kasii wadi doonaa. Iyadoo kitaabka hadda aan soo marnay uu ahaa kitaabu dikri waadducaa waaltawba waalistikfaar, ayuu haddana halkan wuxuu u gooni yeeli doonaa kitaabu tawba, gaar buu ka dhigi doonaa. Muhiimadda ay leedahay darteed buuna gaar uga dhigaya. Axaadiis tiro badan oo towbada un ku saabsan ayuu keenaya. Towbaduna wax kale maahay, waa in Ilaahay loo laabta mar walba. Baaraka Allahu fiikum wajuuziitum khayran, wasala allahuma calaa nabiyina Muxamed.